Waxaa maanta magaalada Berbera soo gaadhay ciidankii loo soo tababaray qeybta debdemiska ee magaalada Berbera. Ciidankan oo tiradoodu dhammayd 26 dhalinyaro ah ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey maamulka gobolka iyo degmada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn warbixin ka siiyey ciidankan iyo tababarka uu soo qaatay taliyaha ciidankaasi.
Mudane guddoomiye iyo maayir iyo barasaab, waxaa halkan nagu soo gaadhay ciidankii tababarka ugu maqnaa magaalada Hargeysa oo ka kooban 26 xubnood, islamarkaana ku soo gutay halkaasi tababaradii kala duwanaa ee ciidanka dabdemiska qaranka, hadday tahay first aid, electric iyo tababarkii fireka.
Intaasi kadibna xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ka hadlay faa'iidada tababarkan ay soo qaateen iyo waxyaabaha laga doonayo in ay fuliyaan.
Markhaati ka tihiin oo aan cid kale la weydiinayn nidaamkii laydinku xushay iyo sida ku timaadeen, nin waliba dadaalkiisu halkaas soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo annaga sharaf noo ah intii aad tababarka ku jirteen in aa ka mid ahaydeen ciidamada ugu wanaagsan ee xagga discipliinka iyo kala dambeynta gobolka iyo degmada Berbera. Sharaf bay u tahay runtii. Maanta halkan waxaad joogtaan idinkoo ciidan qarana oo tababar dhammaystiran qaba oo laidinsoo qalabeeyey, laidinsoo hubeeyey, diyaarna oo inaad gudataan waajibaadka qaranka Somaliland, gaar ahaana magaalada aad ku dhalateen ama u dhalateen iyo gobolkiinnii oo laidinku soo celiyey.
Maanta wax Ilaahay lagu mahad celiyo inaynu helno. Waxaa ku suntan tihiin oo aan taariikhda weligeed ka go'ay. Waxaad tartanteen annagoon idi garanayn cidaad tihiin, marka laga reebo bulshada reer Ibraahim ka mid tihiin. Waxaad soo baxdeen annagoon idi garanayn ciidaad hebelow aanan ka odhanayn. Waxaadna hor joogteen ninkoo ciidan ah oo haddana hebelow aanan idi odhanayn. Waxaa halkaa ku gaadhay kartida iyo aqoontii iyo cilmigii aad soo baratay. Waxaad heer ku gaadhay akhlaaqdii iyo tababarkii waalidku uu wanaagsan kugu soo rabeeyey, kugu soo kiciyey. Waxaad cid walba kusoo dheeraatay oo aad maanta kaga ammaanan tihiin oo aad sharaftii gobolka ku ilaaliseen oo maanta ku sidataan kuna hayn doontaan si kuwooda ka dambeeyaana aa ugu noqotaan ilafur.
Ugu dambeyntiina barsaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa isna dhalinyaradaasi tababarkaa soo qaatay la hadlay.
Waxay ogaataan shaqadiinna iyo balwaddu waa isku opposite. Debdemisku wuxuu ku shaqeeya waa emergency. Emergency nin ku shaqeynayana waxaa la doonayaa in mar walba heegan ahaado, mar walba joogto ahaado. Maanta waynu arkaynaa magaaladeena oo maalinba maalinta ka dambeysa way sii kordhaysaa, way sii ballaadhanaysaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.